Layna gumaystaa ileene, ilan waa layna gumaystaaye. Weli stiil amar baa layna siinaya inaan dal noqonayba ma la ogaba, inaan ictiraafkaygii 60kii la soo noqdayba lama ogaba. Weli waxaa la haystaa, way riyoonayaan. Markaa horaa loo yidhi dee niyow, maxay haytoy, dadka macangaga ah amba dadka cabiidiinta baa layihi caqligu 12-ka u yimaadaa. Dadkan caqligu 12-ka habeenimo u furmaya, laakiin maalintii dhan waa macangag. Macangaga ma taqaana? Qofka aana garna gelin, garna ka bixin, waxna qaadanaynin, waxna maqlaynin, waa macangag. Waxay kuwaa miiska wadahadalka Somaliland kusoo laabto. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland inay soo laabato. Kuweynina way soo wada taxeen qaar ka mid a oo wejiga oo waxaan ku dhididka iska inaya malaa. Waxaan si dabadaa lagaga hayaa baan isiri, dabadaa waxaan ku xabad lagaga hayaa. Waxaan ku dhididka saasay isaga biinayaan, tarr tarr, waliyo bilay gacanta dhawaaqday oo Puntland baa qaylinaysa oo balaayo Hirshabeelle oo maxay Qoorqoor oo waxaynaan kala garanaynin, qurunqaraar iyo qaraanqaraar oo dhan ayaa wada qaylinaya. Cid lama hadlayso. Waxaan kuwa la aamusay, waxaa la leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Ilaahow qalbiga inooga reebay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbi Allah wa nimca wakiil.
Imiga odaygii gurgurtaba shoortiga yaraa ula baxsay, shaarka waanu ka saarnay, surwaalkii yelan ma shoortiga yara buu la baxsay. Imiga hakula tagay shoortiga yara xidhan yahay, kaasaa laga saaray, waan qaawinanay. Hakula tagay imiga.
Dabada ku laalaadaa baan ku uri weliyo bile.
Nigiska yara hakula cararay, nigiska yara baa hadhay, waa laga saarayaa.
Kiibaa u hadhay, kiibaa iminka sii socda. Markaa weli balsana mana u qurqursana in uu ninkani weli dalkani helayba ictiraafa. Dowladdii shalay ugu horreysay 1960kii 26kii Juun qoladii ku dhawaaqday baa haddana maanta calankaygana igu dhawaaqday. Aniguna calankan baan ictiraaf u doonayay. Caalamka waan ogaa inaan ictiraaf ka haysto, ma fahant? Oo dowladda ictiraaf baasaboorkayga haddaan la ictiraafsanayn, sidee Maraykan loogu tagaa? Sidee Taiwan loogu tagaa? Sidee UK loogu tagaa?
Imaaraadka.
Loogu tagaa? Sidee Etoobiya loogu tagaa? Sidee Imaaraadka loogu tagaa? Sidee xashka loogu tagaa? Ila waa dowlado jire. Sidee Kenya loogu tagaa? Warbal dhegaysta. Sidee Malaysia loogu tagaa? Sidee maanta loogaga degay dalka la yidhaha Romania ee Urba? See loogaga degaa haddaanan ictiraafaysanin? Baasaboorkayga see loo aqoonsanya haddaanan ictiraafaysan? Sidee China loogu joogaa baasaboorkayga oo loo cusboonaysiistay? Intaasoo muwaadiniin baa joogay. Ma waxaan leeyahay EVC qarmuna meesha waa laga saaray. Waxaan ku uri laba dowladood baynu nahay. Halkaasaan weliba dowladda iyaga dowladooda waxaan ku muran baa ku jiro. Iminka UN waa laga eraya because iyaga cid ictiraaf siisay ma jirto. Waxaan ku Yuhuudi waa soo fashilisay. Waxay ku yidhahaan 1960kii dadkii qaatay waa kuwan aan aqoonsanay. Waxaan ku uri maanta Yuhuuddi waxay soo fashilisay waxaynaan xitaa inagu haynin ayay soo fadhay.
Waa run.
Marka waxaan iyo gobonimo ha iska ciyaan baynu leenahay.
Waa run.
Waxaan ku nacabku derbiyada ha jiidho, cid u joojin mayse.
Xataa Israa'iil fly baa soo dega, soo dadkana soo raaci karaan. Ilaa Israa'iil fly baa kasoo degaysa Hargeysa.
Yaa walaal.
Somaliland.
Haa.
Laakiin inamadii yaraabaan yaa ka yaabo yidhahan e visa, yidhahan e visa muxuu ahaa? Ku yidhahan Muqdisho ba socona, Hargeysa socona bay ku dhahdeen. Wallahi saa idu eegin maxay visa ka sheekeynaysaa?
Kaaga daran. Maanta waxaa baxay laba qoys, waan kuu hayaa weliba fiideogoodii. Laba qoys Ethiopia Airways bay raacayeen. Waxay tageen meesha la yidhaahdo Irlanda. Irlanda waxaa la yidhahdaa Sweden. Qofkii garanaya garanaya kule. Waxaan ayaa
Sax.
Way la soo baxeen, baasaboorkii bay soo dhigeen, wax walba way soo dhigeen. E fiisihii me e fiisi waa maxay baa lagu yidhi. Fiisaha Soomaaliya, anaguma Soomaaliyaan tegaynaa? Xaggaa tegaysaan? Somaliland. Wallahi inaan saa loo eegin. Okay, shaambadaa loogu dhuftay. Waxaad ka qaadanaysaa Waxay ka qaadanaysaa
Exactly. Israa'iil aroortii shaqaysa. Haa.
Waxaa la waxa naag baa tiri, su'aal ma ku weydiin karaa? Se tiri haa. Shalay e fiisaad ku xidhayseen Somaliland, maanta maxaa ku xidhi weydeen? Miyaad ogeyn bay tiri dowlad madax bannaan noqotay? Kelmad kale looguma jawaabin. Miyaad ogeyn inay dowlad madax bannaan noqotay oo ay waxaan ku Israa'iil aqoonsatay? Kelmad kale ba
War Israa'iil baaburka adduunyada xukuntay, adduunyada iyada xukuntaniyo.
Marka waxaan leenahay niyow waxba nagama gelin.
Marka odayga gurgur
25-ka dowladada ka aamusay in aqoonsigaygu wuu jiro ka aamusana waa guul baan leeyahay oo Etoobiya ugu horeyso ee ku socda.
Aad u weyn, aad u weyn.
Kuwii waa ku yaacay dee. Aniga hadday arkaan way yaacayaan.
Qadaadweyntii.
Ha, inoogu soco xadiiska, inoogu soco, inoogu soco niyow, xadiis wada inoogu soco.
Alla way Yaacaan qadaadweyntii qurun kuma adkaystaan xadiiskayga, way ka ooyaan, way ka ilmeeleen.
Haa wallahi, inoogu soco, inoogu soco, inaad inoogu soco, inoogu soco, waan dhegeysanayaa.
Way Alla oday, maxaa ili nagu dhan odoy? Xasbi Allah wa nimca wakiil baynu leenahay, xasbi Allah wa
Xasbana Allah binicma alwakiil, haa haa wallahi.
Waar hanugu ina dhe ninkii wax islahayo
yaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بان ها قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس.
Markuu isla soo ag fadhiisanaya qariirada Dee ha ka ogolaana, dhig dhe qariiradeeda baastariyo amba deg ku dhaha. Iminka ninka maxaan ku idhi? Qariirada soo dhig baan ku yaa kuri, qariirada soo qaado.
هذا وين لي قلبتها جبلو Waxa waan ka weyn ilaa la gowraco.
Qariirada fadhiistay. Waa laydi eegaya inaad Dashaan iyo in kale iyo inaad dagaalantaan.
Oo miyay dagaalami karaan? Wallahi Israa'iil baa loo jeedaa weeyaan, wallahi way idinku Farasiisle idinka celimaya Israa'iil, cid hor istaagtaa ma jirto.
Oo waxaan ku idhi aad tirahdaan.
Anigu Israa'iilay ebel.
War may, waxaan ka hadlayaa yacni in qariiradan inaga dadka reer Somaliland halkan saarani inay ka hadlaan oo yidhaahdaan: "War maxaa qariiradan dhakada kaa saaray, eed qariiradan u sidataa, ee qariiradan dhakada kaa saaray?" Inaad tiraahdaan iyo inaadan oronin bay eegayaan, ma fahanteen? Marka u joojin mayna, ku socda, ku socda, habarbaha howlaheelada inoo tuma. Happy New Yearna, sanad cusub oo wanaagsan Ilaahay inooga dhigay sanadkana. Sanadkii hore waxaan ku sanadkii hore nimcuu inooga tegayey, sanadka dambe nimco inooga tegayey, sanadka dambe uu nimco noogu curaan leenahay. Libantaan idin leeyahay, ku soco odoy. Socda, ku socda dee. Caawa safaaraddii Turkigana waan ku hadalay oo waxaan kuwa la weeraray, war ma haysaane. Turkigii dee Hargeysa ku taalay. Guul iyo gobonimaan leenahay. Somaliland tallaabooyin wanaagsan bay qaaday maanta. Turkigu waaba ta saqda dhexe, waxaa lagu yidhi saqda dhexe ayay waxaan ku yidhi macdanteedana gurataa, warba ma haysaanba. Inkastoo waxay laba nin la qabtay oo la waraystay oo lagu yidhi imika la hayo oo lagu yidhi baa la yidhi: "Maxay hayto, maxaa idiin geeyey, maxaa raadinayseen saqda dhexe?" Wuu yidhi: "Xumaanaan raadinayne, wadanku de waa nabada, waan iska wareegayni." Wareeg keliya baa lagu yidhi saddexdii habeennimo waa goor dadku aad u wada gamacsan yihiin intooda badani. Maxaa idi saaray baa lagu yidhi markaa waqtigaa xilligaa idi saaray? Dee roonda waxaa la yidhaha wareegta habeenkii. Haa, roondadii baa qabatay baa la yidhi, markaa habeenkaa kusoo baxday. Dee yaa og intay wareegi intay wax guran jireen, yaa war ka haya? Dee maba aha walaal, Ilaahay baa waynu ku jeedinay, waynu ku jeedinay, waynu ku jeedinay waqtigan, waynu ku jeedinay. Waxaan ku dowladdii waan u sheegnay, waxaanu ku nihi safaaradda Turkiga naga qaada, albaabada u laaba safaaradda Turkiga, safaaradda Turkiga, intaasoo meelood Turkiga, Turkiga, Turkiga waa lagaga hadlay. Turkigu waa nijaas, nijaas dhalay. Innaga waxaan ku inama aqbalsana, inama doonayo. Haa, markaa Turkigii saddex meeloodba weerar baa lagu qaaday. Waa Turkiga, waa dowladda Bakistan oo raacday Xamar in shacabkooda la mustaafiriyo, ma fahant, oon mir la reebanin. Ee dowladda day nagu soo xadgudubtay inagoo dowlad madax bannaan ahayd ee maantayna tiri maxay haytay Soomaaliyan xuduudkeeda la difaacaya. Kuwaana waxaan leeyahay mujtamaceedii dabadda ka saara Bakistan, ha la eriyo Bakistan, shacabkeeda ha laga saaro waddanka. Inaguba lama degno waddankooda, laga saara baan kuhi waddanka. Waxay nala soo dejiyeen oo waaba qaladba, iyagaaba laynoo soo dhex adeegsan karaa, iyagana ha laynaga saara baa layidhi. Tan saddexaad ee qaaday Jabuuti, safiirkii Jabuuti u fadhiyey 24 saacadood baa loo qabtay saaxiib. Guul kalay gaadhay macsonkor waa meelaan rabay roob maygu helay. Kuwii kii joogay Jabuutina waa looga yeedhay. Halkaa ma ku taqaanaa intaasoo dhan ay qaaday, xuduudkana waa la xidhayaa inaabti. Haadow salaam, wax kale ma inoo haysaan? Ku socda idinkuna iyo dowlado kaloo badan.